Aan ka qayb galnay maanta oo ay tahay bisha 26-ka Juun. Run ahaantii markaad eegto gobolkan ama degmadan Boorama, waxaan horta runtii annagu haddii aan nahay iskaashatada Horseed aan hambalyo iyo bogaaduna samaynayna. Horta annagu waxaan wadanaa waa gaadiid yar oo mataqaanaa awooddiisu ay yar tahay, laakiin marka koowaad waxaan hambalyo aan ugu bogaadinaynaa maayarkan degmada ama gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Shidabile, oo run ahaantii intan uu haysto maayarnimada waxqabad fiican muujiyey, oo runtii annagu gaadiid ahaan inta aan ka shaqayno aan ugu hambalyaynayno intuu sameeyey laamiga.
Ogaadinayo xuska maalinta 26-ka Juun oy ka soo wareegtay maanta 51 sannadood. Runtii waa maalin farxadle weeyaan. Islamarkaa waxaan qaabanqaabinay haddii aan nahay iskaashatada Bijaaj ee magaceega la yidhaha Horseed ee gobolka Awdal sida weyn uga shaqaysa. Waxaan maanta isku diyaarinay si aan meel kale uga shaqayn oo maanta ayaan uga qayb qaadanno xuska maalinta 26-ka Juun. Falilahi alxamdu, waxa weeyaan magaalada waan ku soo wareegnay. Runtiina gobolka aad baa lanooga jecel yahay. Gaadiidka waxa weeyaan bijaajtu keentay isku socodka magaalada inay bas ama yeelato ama waxa weeyaan jidadka inay hesho, runtii tii samaysa bay ahayd. Mahad weyn baan ugu celinaynaa maamulka gobolka oo kaalin weyn nooga geystay sidaan u samayn lahayn iskaashato islamarkaa.
Hala aqoonsado reer Boorama ha noolaadaan. Okay, gudoomiyaha gobolka Mudane Maxamed Daahir Cabdalle Geela Dacar, gudoomiyaha degmada, meeyarka magaalada ah Cabdiraxmaan Shidabile, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, sorry, Maxamed Cabdi Nuur Sugaal, xeerlaaliyaha gobolka Axmed Cusmaan Mire, suldaanada, Allah raalli ka ahaadee ururka Horseed ee bajaajida sacabkaa loo tubo oo run ahaantii noqday hormoodka ama kooxda hogaaminaysay sanad guurada 51aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu ka qaadanay mustacmaradii Ingiriiska, aynu ka qaadanay xorriyadda, aynu ka qaadanay innagoo ah dalka Somaliland. Adduunkana aad ogtihiin 30 dowladood wakhtigaa inayna ictiraafeen, inaguna ictiraafeen magaca Somaliland oo aynu ka mid ahayn 17kii dal ee 1960kii xorriyadda qaatay inagoo ka mid ahayn. Barnaamijka maanta aadka u quruxda badan ee hogaaminayay kama maqna, waynu wada joognaa. Maxamed Cabdi, kusoo dhawo fadlan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhallinyaro, aad iyo aad baad u mahadsantihiin wanaagganaad samayseen iyo sida aad u timaadeen. Annaguna wakhtigaabay nagu yare, waxaanu idinka dherginaynaa dowladnimada 26-ka Juun iyo wixii debadaha Qaahira loo masaafuriyey qaarkood dadkii halgamaya oo berigaa idaacadan ku lahayd oo ka halgami jirtay. Taasaan idin bilaabayaa, waase soo yar koobayaayoo kana saar kana siid. Markuu Timacadda yidhi, waxay ahayd halka garoonka Timacadda loo yaqaano ee laynka buliiska iyo jeelka u dhexeeya oo wada bannaanaa, halkaasuu ka bilaabatay. Galab bay ahayd, roob yarina uu daayo, waa taagnay. Markaa halkaa laga dejinaayey, Ingiriisku ninkii badho saabkaa ee jooga 4 cisho horteed buu sii dhoofay. Wuxuu yidhi calan Ingiriis oo la dejinaayo ma eegan kara buu yidhi, anigu ma sugi karaayo. Wuu cararay, Karal buu ku-xigeenkiisii ah buu kaga tegey. Markaa Karal baa halkaa joogay. Karalna wuxuu u yeedhay ciidankii baamboyga ahaa. Casar gaaban iyaa dibugurasho ayay ku dejinayeen, bigilka dibugurashada la yidhaho, baqaha la yidhaaho.
Arimaadeena ciyaarayey, dhaansada ciyaarayey. Maantana waa maalin, maalintana maalin bay ahayd. Axmed, kusoo dhawow, isaguna taarikhdan wax ka idhahda. Aad baad maanta.
Ayaa inta la yaro rusheeyey, haddana Ilaahay kaba furtayoo roob yaroo xayse keenay. Halkaasaa galabtii Ingiriis iyo intii Soomaali odayaashii maalintaa la wareegayay ay joogeen. Magaalada oo dhanna habeenkaa beerta xorriyadda u socotay. Saddex xisbi ayaa foolaad ahaa: xisbigii la odhan jiray USP, NUF iyo SNL. Saddexduba biladay bixin jireen. Dadka marka bilada loo jarayo ee xisbigu u jaraya, xisbi kastaaba wuxuu odhan jiray 26-ka Juun Allaha ku gaadhsiiyo. Dadka wixii wax garanaya garaad lahaa waxay u
Maantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa haddaan ka gudbo, maalintan maanta laga sheekaynayaa Waa maalin Somaliland kolka la yidhaaho taariikhdeedu aad iyo aad cirka dhulka ka kacday oy samada gashay bay ahayd, oo adduunka oo dhani maalintii uu ogaaday calan Soomaaliyeed oo la joojiyo kii u horreeyey ee la arkay. Maanta maalintaa maanta oo kale 60kii bay ahayd, sidii uu taariikhda odayguba u soo sheegay, 26 60kii maalin arbacaad, maalin axadeed bay ahayd. Xaqiiqan run buu ku sheegay ninkaa ka soo warramay. Waxay ahayd maalin weyn, helgan weyn baa loo soo galay. Dadka reer Somaliland aad iyo aad bay tartan ugu jireen. Waxa weeye gobonnimadaa kolkii la doonayey rag baa u dhintay, rag baa u caydhoobay, rag baa guryahoogii u iibiyey. Waxay ahayd maalin taariikhle bay ahayd aad iyo aad. Tii dawladdu soo dhaqaajisay ee bilaan ka keenayna ay tidhina weli halkii bay fadhidaa. Waxaan idin leeyahay, war waddadaa yar cidna ha ku hallaynine, waddadaa ha la dhammeeyaan horta leehay oo ha la gaadhsiiyo bila. Intaa waxaan ku soo gaabinayaa waa waxaan leeyahay aad iyo aad baan u fiicannahay dadweynaha reer Somaliland, salaam baan u celinayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo joojinayaa dadweynaha reer Awdal, waxa weeyaan sidaa shucuurta le aad u soo baxdeen, shucuurtiinnu wax wada socota ha ahaado, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, diinta aan wada qabsanno, Ilaahay aan isku xidhno, xukuumadeenna aynu daba joogsanno. Waxa weeyaan waa sidii wax loo qabsan karaayo ha loo qabsado, nin wax qabsado ma cidna nin.
Waxaynu ugu horraysiinaynaa xagga haweenka, madaxda sare ee ururka NAW. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa Kawsar Ibraahim Rijaal. Ku soo dhawow.
Marti sharafta qiimaha badan ee heer qaran leh, ee heer gobol iyo heer degmaba leh, mudaniyo marwaba leh, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo aynu xusayno taariikh aad u qiimo badnayd oy ka soo wareegtay 51 sannadood ooynu qaadanay calankeenii qaaliga ahaa ugu horreeyey. Maalintaas waxay ahayd maalin Soomaali meel kastay joogto calankii ay qaadato ee loo wada ooyo. Loo ciyaar kuma iman calankani, sida la wada sheegay dhiig badan baa u daatay, waa maal iyo nafba way ku baxday. Maalin aad u taariikh loo, siday dadkeennu inoo sheegeen, maalintii ugu qiimo badnayd ee ina soo martay buu ahaa. Calankeenna maanta aan haysano cidlo kama inaan qaadan. Calankii ka horreeyey aabbaha u ahaaye midabkuunbaa la bedelay, Waqooyi Galbeed qaatay. Maantay ahayd maalintii la qaatay. Sidaa darteed farxadda waxaan la wadaagaynaa Somaliland oo dhan, waxaan la wadaagaynaa Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad bay maanta maalin qiimalo u tahay. Waxaa kaloo maanta ay tahay maalintii aynu maanta maalinteedii aynu kuyuga ku jirna doorashada xaqa ay ka dhacday gobollada Somaliland. Waa maalintii sida geesinimada leh aw xilka u tiriya madaxweynihii u dhashay reer Awdal. Waa maalintii doorashada xaqa ah uu ku helay madaxweynaheenna maanta kursiga ku fadhiya, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Maanta laba taariikhood iyo inoo leedahay Afrika. Maalintaynu dhaafna bay ahayd aynu muujinay dimuqraadiyadda, aynu muujinay ixtiraamkiiyo kala dambayntiiyo nabadgelyada. Anigoo ku hadlaya afkayga, afka haweenka gobolka Awdal, waxaa salaan qaaliya u dirayaa madaxweynaha xalaasha iyo xaqa ku helay doorashada, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan kaloo salaam u dirayaa marwadiisa Aamina Weris Maxamed Jirde. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka u dhashay gobolka Awdal ee qaaliga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan salaan u dirayaa marwadiisa Raxme Xaaji Maxamed Suldaan. Waxaan inagu hambalyaynayaa, iniga mahad celinayaa sida quruxda badan leh eed u xusteen aad halkan iskugu timaadeen. Maalintana maalin qof iyo laba ka sheekayn karta maaha, maalin weyn oo soo martay bay ahayd waqooyiga. Maalintaasi waxaynu ku xusaynaa sida ugu weyna ugu qurux badan. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ee 26-kii Juun 1960, taariikhdaas Eedaabuu ku dardarayaae, annagu taariikh ahaan baanu u barannay, markaa annagu mabaanu dhalan. Markaa siduu u sheegay laba jeer badda wuu xusayaayo halkan 26-ka Juun aynu maanta xusayno eenu dabaldayno maanta gumaysi ka xoreynay, daadiina Cabdikari wuu ku xusayaaye, malinta dambe ha ka daayayuna ku xus. Waa been baa sii dhiganayaa walaalayaal. Haddii laga hadlayo maxayna taariikhda 1960, odayadeennii goobjoogga ahaa ayaa sidii ay ahayd in looga sheegay. Inteenna badanna waxaynu ku dhiganay ama aabuhowa kaaga sheekeeya ama bagashaba buwad ku aragtay sidaynu wax u aragnay ama aynu u qaadanay ama loo maxaade loo halgamay waynu ognahay. Sanadkii horumarka dariiqyada waxaynu dhisaynaa, guri kasta hortiisaynu dhisaynaa oynu ka dhigaynaa laami. Maxaynu ku gaadhay? Waxaynu ku gaadhay midnimada iyo horumarka iyo nabadda aynu dhisanaynu ku gaadhay. Maynu haleeleen inaan dariiq dhisno, inaan dugsi dhisno, inaan dal dhisno haddayna nabadgelyadu jirin. Marka Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada una siiyey, islaamnimada una siiyey iyo isku kalsoonida una siiyey aynu wax ku qabsanayno ayaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ictiraafkana Ilaahay baynu ka sugaynaa.
Konton guuradani iyo sida loo soo abaabulay iyo sida looga soo qayb galay, hadday tahay madax gobol, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro iyo haweenba, waxaan leeyahay horta waxay nagu tahay taariikhi bay nagu tahay. Horta waxaan doonayaa inaan hal erey aynu is ogeysiino. Horta halgankan ciddii u soo martay waktigii ay gumaysiga layska xoreynayay, dadka qabrida ku noole hadday ogaan lahaayeen sidan innagu aynu u yaraysanayno, waxaa laga yaabi lahaa inay nagu soo dareeri lahaayeen, because dhibaato weyn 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 oo cadowgii gumaysiga ee haystay ay iska dulqaadeen oo xasuusteeda kolba cidda taagan ay mudan tahay inay kor u qaaddo ayaa waxaad moodaa inaynu inagu yaraysanay. Ujeeddada kulankan aynu iskugu imannay ama xuska 51 guuradu waxa weeye awowyaashayeen, maxaa hedaanay, dadkii inaga horreeyey ee waalidiintaynoo ahaa ee halgankan sidii ay iskaga kicin lahaayeen gumaysiga u soo halgamay bay tahay inaan inaguna la xasuusanno, kolba qofka joogana mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Taasi inay tahay mid muqadas oo aan la ilaawin baa lafdhabar u ah kulankan inaynu buunbuuninno oo aynu weynayno oo aynu xoojinno. Runtii ma tahay? Waxaan horta kolley leeyahay bini aadamku marka uu isku yimaado haddii aanu ka hadlin dantiisa, waxa uu iskugu yimina haddaanu iska qancin, waxba dee maaha. Runtii waxaynu inagu nahay reer Somaliland. Somalilandna haddaanan waxa aynu had iyo jeer ka cabanno oo ah ictiraaf ma helayno baynu ka cabannaa. Ictiraafku wuxuu ku yimaadaa iyada oo inta gacmaha la isqabsado dadku wax qabsadaan. Ictiraafka aynu raadinaynay waa ka la filayo in culayskanina saaran ee shaqola'aaneed, wax qabsi la'aaneed inaynu kaga baxno. Inta ka horraysa waxaa laynaga rabaa inaynu inagu isku tashanno, gacmaha isqabsanno, dowladdana culayska ka fudaydinno. Dowladda la sheegaya waa innaga. Haddii aynaan dowladda wax la fududayn oo aynaan noqon facilitator wax fududeeya, dowladdu ma riixi karayso culayskan maxaa hedaanay weyn ama shaqola'aanta ah ama maxaa hedaanay dhaqaalaha ah. Waayo waddan ka tirsan oo iskii iswadaayi ma jiro. Qaadhaanka adduunyada laga ururiyo ama maxaa hedaanay taageerada adduunyada ay ka helaan bay waddamada Afrika oo dhan isku wadaan. Innaguna waad ogtihiin wax badan baynu qabsannay. Ballanteennuna waxa weeye inaynu Ictiraafka aynu doonayno horta kaalinteenna ka soo baxno. Markaynu kaalinteenna ka soo baxno, dowladdana waynu dhaliili karnaa oo waxaynu odhanaynaa waxaabaa qaban weyday. Laakiin haddaynaan inagu teennaba ka soo bixin oo aynu dowladda wax ka sugno, dee dowladda aad wax ka sugaysaa iyo horta waa innaga. Inaynu taa ogaano ayaan idinku boorinayaa. Runtii waxaad la socotiin oo ma dadweynaha reer Boorama waxaan aada uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee waxqabadka leh ee ay u baraarugeen ee ay u dareemeen inay wax qabsadaan. Midna waan idinka waaninayaa dhallinyarooy, saban walba rag buu leeyahay. Dhallinyarta maantana waxaa laga filayaa mustaqbalka berrito. Mustaqbalka berrito mid afka un laga yidhaahda ma aha. Waxa weeye ugu horrayn inaynu ogaano nabadgelyada, inaynu ilaalino, inaynu dhowrno, ixtiraamno shuruucda dalka u deganna, inaynu dhowrno, inaynu ilaalinno asadka aynu leenahay. Goob walba oo maxay haydaanay ma dowladeed, iskoolada ha ahaato, wasaaradaha ha ahaato, xarumaha dowladda ha ahaato, qof walba waajibaad baa ka saaran. Yaynaan u fahmin inay tahay halkan waa halkii dowladda, halkan kale baanku waa kii dowladda, dowladda hoose waa tii dowladda, xaruntani waa tii dowladda, wasaaradda waxbarashadu waa tii dowladda. Ma aha, yaynaan u fahmin. Waa inaynu u fahnaa inay tahay wax innagu aynu leenahay. Haddaynu maanta burburino, haddana dhismaheeda dambe dhib buu inoo geysanayaa, kharash ku bixi lahaa meel kale ayuu nagaga baxayaa. Marka waxaa hadda jiraynu ilaashanaynaa. Waxaanu annagu idiin ballan qaadaynaa runtii inaannu wax badan ku tala jirno. Maalin dhaweyd halkan baanu qolo keennay. Waxaynu doonaynaa meeshan aynu isku imanayno iyada laftigeega inaynu ixtiraam gaara siino. Waayo, maxaynu u siinaynaa? Meelaha kale waxay kaga mudan tahay inaynu iskugu imanno oo aynu wax iskugu sheegno. Waxa weeye iyaduna ixtiraamkeedii inay naga hesho. Waxaanu leenahay intaanu sanadku dhammaanin meeshaasoo qurux badan oo laga wada qayb qaatay, insha Allahu waxaan ku rajo weynahay inay dhallinyartuna ku farxi doonto qaabka ay u ekaan doonto. Waxaanan leenahay cid waliba wixii ay kaga qayb qaadan karto ha kaga qayb qaadato. Tabeelaheeda iyo meeshaas sida u ekaanaysana halkaa gidaarkaanu kusoo dhejin doonaa. Meel qurux badan baynu ka dhigaynaa, aynu ku kulanno, aynu isku wacyigelinno. Awaamiirta la doonayo in dadka la gaadhsiiyo waa meeshii la isku gaadhsiin lahaa, maadaama aynaan idaacad lahayn oo bilo ah oo maxay adaanay wiigla ah oo ay cid kasta ku kulmi karto oo hadhaysan oo qurux badan. Runtii waxaan idin leeyahay, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo dhammaanba reer Somaliland oo dhan oo ay ugu horeeyaan reer Awdal oo muujiyey abaabulkii iyo iskuteggii iyo dhismihii reer Somaliland ee ay sheeganayeen inay iyagu soo agaasimeen markii horena oo ay nabad ku aslixiyeen. In odayadii naga horreeyey hawshan agaasimay inaynu iyagana ka dhaxallo, inaan inaguna halkii kasii anba qaadno oo ay Somaliland inagu daba joogsato, inaynu inagu Somaliland isku keennay, inaynu gooni isutaagga kow ka ahayn, mar walbana aynu heegan u nahay, hadday tahay waxqabadkeeda, hadday tahay nabadgelyadeeda, iyo inaynu uga faa'iidaysanno sida wanaagsan ama nidaamka wanaagsan inaynu uga faa'iidaysanno, inaynu iskugu imanno oo aynu ciidamadii inaynu uga faa'iidaysano. Ciddii ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan bajaajta iyo booliiska iyo cid kastoo ka soo qayb gashay oo uu runtii xogayaha dowladda hoose soo agaasimay na waan u mahad celinayaa, idinkana waan idiin mahad celinayaa. Somaliland ha noolaato!
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo aynu u dabaaldegayno xilli aynu ka joogno 51 sannadood ay taagan tahay, dadka halkan jooga waxaan maleynayaa in yarbaa xilligaa jirtay. Waxaa laga sheekeeyey halkan in adeer ka daa hawsha. Waxaa laga sheekeeyey in loo soo maray xornimadii gumaysiga laga qaatay dhib badan, xarig badan, dhiig badan, maal badan oo ku baxay. Dadkii xilligaa hawshaasi galay waxay ahaayeen waalidiinteennii, aabbayaasheen, awowayaasheen ba ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Xornimadii aynu qaadanay 60kii waxaynu kula biiray Soomaaliya, Soomaaliduu gumaysan jiray Talyaanigu, innaga oo jeclayn meel kasta oo Soomaalidu joogto inay midowdo, in laysku yimaado oo waxa la yidhaha shan Soomaaliyeed oo ku kala nool geeska Afrika in laysku keeno ayaynu hormuud ka ahayn xilligaas. Waad og tihiin inta jirtay xilligaa way garanaysaa. Mar alla markii isku biiray 61kii, markiiba waxaa bilaabmay in dadkii Somaliland u dhashay ee koonfur tegey ay iswaayeen, ay waayeen dalkii idlaa ee madax bannaanida qaatay ee Somaliland ahaa ee ku biiray koonfur waa la waayey. Iyagoo isdoondoonaya ayay waxay isku dayeen 61kii inqilaab dib loogu soo ceshanayo xornimadoodii iyo dalkoodii. Xilligaasi inqilaabkaasi wuu fashilmay, uu suurtogeli waayey. 60kii marka aynu xornimada qaadanay, isla 61kii haddana la bilaabay in muxuu ahaa Somaliland ay damacday in dib ay u soo noqoto. Maxaa u dhexeeyey? Sanad baa u dhexeeyey. Waxaa xilligaa marka laga bilaabo ilaa 91kii Somaliland kolba dariiqay soo martaba waxay ku socotay sidii ay goonnimadeedii iyo goonkutaaggeedii u gaari lahayd. Waxayna ku qaadatay sidii markii horeba calankii Soomaaliya lagu helay 26kii Juun ee Soomaaliya ku biiray. Mar labaadkii waxaa ku baxay haddana hanti kale, kharash kale, naf kale, maal kale, dhiig badanna uu ku daatay. Dib u soo noqoshadii Somaliland qarannimadeedu iyadna ma ahayn tuf si fudud inoogu timid, tu hadiyad laynoo siiyey ma ahayn. Calankii 26ka Juun aan qaadanay ma ahayn mid hadiyad laynoo siiyey, mid ku yimid ma ahayn, muxuu ahaa hadiyad layna siiyey ma ahayn, wuxuu ahaa mid ku yimid nafo badan iyo maal badan oo baxay. Tii dambana sidaa ku lamida ayay ku timid. Waxaan leeyahay maanta 20kaa sannadood ee Somaliland jirtay ayaa inoo tirsan. 31kii kale waxaynu raadinaynay ummadda ku nool geeska Afrika oo ay Jabuuti ka mid tahay oo aan lahayn meel baan soo keenaynaa. Taa waa lagu hungoobay, way socon weyday. Marka waxaan leenahay Soomaali meeshay ku nooshahayba carabi wataa dee muxuu ahaa 100 dowladood bay carabtu ka kooban tahay, 100 dowladood ayay carabtu ka kooban tahay. Waa dad walaala ah oo is-ictilaafsan. Soomaali meelay joogtoba Allah ku nabad yeelo, Ilaahay horumar ha ku siiyo. Innagu waxaan jecelnahay 26kii Juun ciddii xornimada qaadatay, dhulkii calanka Soomaaliya laga taagay xilligaas ee gumaysigu xornimada siiyey waa Somaliland. Intaasi waa isku dal, waa isku dan, waa isku dad. Waxaan leenahay intaas ha ku tiirsato, ha aaminto dalkooda iyo dadkooda iyo calankooda. Xaqiiqda haddii aad xaqiiqda dal sheegi waayo, qofku waxa weeyaan wuu lumayaa. Somaliland waxa weeyaan waa intii gumaysigu ka kacay Ingiriisku. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waad mahadsantihiin. Waxaan ka mahad celinayaa sida fiican ugu soo qayb gasheen. Waxaan hambaliyo u dirayaa maanta 26ka Juun xilligaa gumaysigan xornimada ka qaadanay awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo marwada koowaad iyo marwada labaad labadaba.
Waxaa kaloon hambalyo gaar u dirayaa dadka ku nool gobolka Awdal iyo gobolka Awdal iyo guud ahaan ummadda Somaliland. Waad mahadsantihiin.